Dhaqanka caanka baxay. Dhaqamada caanka ay ku yihiin Ireland waxaa kala mid yihiin uun inta badan dunida reer galbeedka marka ay noqoto TV-yada, sinimaha iyo muusigada caanka baxay iyo sidoo oo kale suugaanta. Balse dhaqanka ay sida weyn ugu caanka yihiin ay kaga sheegan yihiin dhaqamada kale waa dhaqanka pubka ama meesha khamriga lagu cabo. Ereyga pub waxaa loola jeedaa guri dadweyne ama goobta khamriga lagu cabo, iyadoo la ogsoon yahay arrimaha ka taagan isticmaalka saliidda saayidka ah ee khamriga dalkan Ireland. Haddana dhaqanka meelaha khamriga lagu cabaa waa ka fog yahay arrinku in ay tahay uun meel wax lagu cabo oo keliyata. Goobahaas waxay yihiin meelo aad iyo aad u muhiima, waana meelaha lagu kulmo, waana meelaha ay dadku isugu yimaadaan oo ay kula kulmaan jaarkooda, saaxiibadooda, iyagoo ku jira jawi degan. Dabciga golahaasi waa kuwo si weyn u kala duwan marka ay noqoto cidda ay adeegayaan iyo goobta ay ku yaalaan labadaba. Tan iyo markii dalkan Ireland laga mamnuucay in sigaarka lagu cabo meelaha dadku isugu yimaadaan iyo goobaha shaqada, goobahaasi waxay ka mid yihiin meelihii laga mamnuucay in lagu dhex cabo sigaarka.